Habeen wanaagsan. Soo dhawaada mar kale insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar labaad inaan isdul istaago musiibadii maanta dhacday oo runtii ummaddan Soomaaliyeed qulubteeda gilgishay. Qofkii naxayo ama ummaddan Soomaaliyeed danteeda ka fekerayo caawayto hurdo uma taalo. Waxaan rabaa inaan mar labaad arrintii haddana mar kale wixii insha Allahu tacaala xog ururin ah musiibadii maanta dhacday inaan mar labaad haddana dib aan ugu laabto ayaan rabaa. Wamaa tawfiiqiya ilaa billaah calayhi tawakaltu. Insha Allahu tacaala hala sheer gareeyo inta hadeertan online-ka wixii hadda soo jeedo. Kolba waxaan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed ma seexato habeenkii dhibaatadii iyo masaa'ibtii ku habsatay daraaddeed. Ma rabo hadalkaygii inaan badiyo walaalayaal. Dowladdii Soomaaliyeed qalqal baa la geliyey, madaxdii qaranka maantayto qalqal baa lagu abuuray. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyeed ee caafimaadka qabo, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa laba ruux keliya, waa laba ruux. Sistemka guud iyo dowladnimadu ayay hagayeel u yihiin. Koontaroolada inay ayaga tagaan ma ahan. In ayaga yacni muxuu ahaa lagu ambaareeyo ama la yiraahdo wixii maanta dhacay idinkaa mas-uulkaa la yiraahdo ma ahan. Hashaa lilah, wixii maanta dhacay waxaa ka mas-uul ah, horeyna waan u sheegay, haddana waa sheegaynaa, Soomaalina way og tahay, Soomaalina way og tahay, yaanan been laysu sheegin. Soomaaliya meeqa gobol waay? Soomaaliya meeqa gobol? Waa 18 gobol dalkan Soomaaliyeed. 18-ka gobol marmar oo kale masaa'ib soo boodo ah way dhici kartaa, laakiin bahasha ay noqotay sidii yani muxuu ahaa soon oo kale. Wax loo dulqaadan karo maaha. Wax loo dulqaadan karo haba yaraatee maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan maanta la yaabanahay oon la yaabay madaxweyneyaashii qur-aansaarka ku maqnaa oo mar allaale markii masaa'ibtan ay dhacday ayaga iyo guruubkoodii oo nabaddiidka ahaa har mar bay soo wada kaceen. Waxaa la raadinayay meel loogu soo noqdo wejigii madoobaaday dib loogu iftiimiyo, quluubtii dhimatay lagu soo nooleeyo, maskaxdii oloshay dib ay u soo noolaato ayaa la raadinayay. Markaasa waxaa la dul istaagay dadkii dhaawacyada ahaa baa laisku soo sawiray. Su-aashaan ummadda Soomaaliyeed weydiinaya waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud sooma ahayn ninkii yidhi Nairobi Isliibaa wax ka dhacay markaan maqlo, Nairobi qarax ka dhacay markaan maqlo, waa naxaa. Soomaaliya laakiin wuxuu yidhi waa la qabsanay, waan baranay, shaqadeeni ma ahan wixii ka dhaco. Soo ninkii yidhi ma mise Xasan Sheekh cusub baa soo baxay? Su-aashaas dadweynahan weydiin aniga. Soomahan madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ninkii xoolihii Soomaaliyeed oo ceelasha biyaha laga siinayay gobolka Gedo, diyaaradihii Kenyaanka duqeeyey xoolaha iyo dadka miidkooda bannaanka yaallo, ninkii intuu Nairobi ka degay nimankii Kenyaanka ahaa miidkoodii ubax duldhigay oo u sujuuday miyuusan ahayn? Mise Xasan Sheekh Maxamuud cusub? Waa isweydiino. Waxaa iga su-aal ah mar kale haddana hala sheergalay barnaamijka. Xasan Sheekh Maxamuud soomaha madaxweynihii sharaftiisii dhulka dhacday, gabdhihii Soomaaliyeed masaakiinta ahaa intuu qandaraas la galay Sacuudi Carabiya ka iibsaday soomaha, mise madaxweyne cusub waayo? Isweydiinaya. Barnaamijka la sheergalay inta online-ka ah. Soo sax maaha? Soomaali maantayto muxuu usoo kordhin karaa? Mase ma laga yaabaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaali ma dhaqan miyay u leedahay qof horey xil u soo qabtay, madaxweyne soo noqday, kii badda gadi lahaa iyo kii gabdhaha gaday in mar labaad ay doorato? Ma laga sugaa? Maya, ma laga sugaayo. Ninkii kale kii Fiqi ahaa oo hadlay baan u jeeda. Fiqi waxaan weydiinayaa, waagaa taliyaha NISA aada ahayd, sirta dalkan lagugu aaminay oo dowladda Soomaaliyeed kugu dhiibatay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed kugu dhiibay, lagugu yidhi dalkan sirtiisa maamul, shacab xagga noo dhig, imisaa weriye ayaa la dilay? Fiqi baan la hadlayaa. Dilka weriyaashaas ayaga ahaa imisaa ilaa xad ilaa intee la-eg baad adiga ku lug lahayd? Yaad u sheegaysaa? Soomaali miyaad ka naxaysaa? Soomaali kama naxaysid. Fiqiyow, adiga isxisaabi. Dadkii waagii adiga nisaa joogtay, adaa joogay waagii Hotel Shamow la qarxin jiray, adigaa joogay maalinkii la dilayay wariyaashii qiimaha badnaa Horn Cable u shaqeynayay, adigaa joogay markii la dilayay wariyaashii Somali National TV u shaqeynayay. Hala sheergalay barnaamijka. Haddaan runta la sheegin, been baa meel taalo. Madaxdii dalkan soo maamushay, lagama yaabo inaad nagu dirtaan dowladda Soomaaliyeed, madaxda qaranka Soomaaliya inaad nagu dirtaan lagama yaabo. Madaxda qaranka Soomaaliyeed qarax ayay kama dambeynine, ragga xilka waayey, kuraasta bannaanka ka jooga, quluubta ka xanuunsan, maskaxda ka jirin, qabiilka xambaarsan ayaa ka dambeeyay masaa'ibta dhacday. Masaa'ibta dhacday madaxweyneyaashii hore iyo xildhibaanadii maantaytu kulmay ilaa maalmahan bay ku jireen oo arrintan ay maleegayeen. Xaqiiqda waa lasoo ogaaday, sababtoo sumcad baa luntay. Waxaa la isleeyahay haddii shacabka aad u tagtaan oo aada soo salaantaan Oo dhaawacyada aad soo aragtaan, armaad sumcadiina soo laabanaysaa. Hayhaata bay ka tahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaysan soo laabanaynin. No, ma soo laabanayso. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweynihii asagoo madaxweynenimo soo maray ummaddan Soomaaliyeed mar labaad in la barakiciyo ku hanjibay oo yidhi wallaahi thumma wallaahi wallaahi thumma wallaahi wallaahi thumma wallaahi ugu dhaartay in mar labaad dalkan la burburiyo, lagu kala tago, sistamka dowladnimo in la baabi'iyo, fal argagixisanimo in lagu bedelo go-aan ku gaaray. Ya waxaan rabaa ummaddu inaan ka jaahil bixiyo. Hal qodob kama jaahil bixinayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir isagaa laga rabaa inuu bulshadan mar labaad la hadlo, barnaamijka la sheergareeyo. Laakiin hal arrin baan rabaa ummaddu inaan ka jaahil bixiyo. Hadalkan oo tirada dadka la diiday in la sheego dhimashadoodii, dhaawacoodii, oo guddoomiyaha ha sheegin la yiri, barnaamijka hala sheergareeyo, hala sheergareeyo inta online-ka ah, sheergareeyo 200 ruux waa hal mar inaa sheergareysaan wa hala sheergareeyo insha Allah. Kelmaddaas ayada ah baan rabaa dadka inaan u fasiro. Nabadiid baa ka faa'iidaysanayo, kuwa maskaxda ummaddu inay ka dilaan rabaan baa ka faa'iidaysanayo, cadowga soomaalinimada neceb baa ka faa'iidaysanayo. Hadalkaas fasiraad buu u baahan yahay. Markuu leeyahay taliye Bariise iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin tirada dadka dhintay ha ku dhawaaqin, ha sheegin. Aqli laawe maangaab, adiga maxay kula noqotay? Maa waxaad u malaysay in la qarinayo dadka dhintay misene maxay kula noqotay adiga? Bal fikirkaaga dhiibo, hoos kusoo qor baan aan arkay. Hala sheergalay barnaamijka. Hadalkaas asaga ah wuxuu ahaa taliyaha booliiska iyo Bariise generaalka, labada janan oo meesha joogtay markay leeyihiin ha sheegin, ha hordhicin waayo. Dhimashadu way badan kartaa, way yaraan kartaa, wixii markaas ilaan meeshii xaalad baa ka dhacday, dhiig baa saas u wada burqanayo, gacmo ayaa meel bannaan yaallo, lugihii baa gogo'ay, madaxyadii baa foqsan, ummaddii dhiiggeedii baa isku dardarsoomay, baabuurtii waa la kala garan waayey, birihii baabuurtii oo dhan baa isku dhex yaacay, dadkii biraha baabuurtii iyo taayaradii bay ku dhegdhegeen. Si foolxumo ayaa ummaddii u baaba'day oo loo laayay, loo gumaaday. Markuu leeyahay labada taliye ay leeyihiin marka yaan la hordhicin waaya, macnaha saas inaad u fahamtaan baa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Yaa Fiqi hadalkiisa dhegaysanayo, yaa wax ka maqlayo? Qaraxii buu soo abaabulayaa, asagiibaa maalgelin, waddooyinkiibuu furi, jidkiibuu u furi, wuu soo hogaamin, wuxuu leeyahay waa wareey, waxbaa dhacay. Soomaalidu waxay tidhahdaa baadidu nimaan ninbaa daydaysteeda kaaga badan may ahayd oo in la helan aanan rabin, macnaha socod iyo daal dilayo, baadida adiga kaa maqan, xoolaha markay kaa lumaan qof baa kula raadinayo, inaad heshidna ma rabo, garabkaagu socda, wuu ku garab ordaya asagan maanta oo dhan, ma seexanayo, ma hurdaayo, yaa arkay laba neef oo geel ah aa lumay, yaa arkay, wuu ku daba socdaa, inaad heshidna geelaaga ma rabo. Soomaali inay badbaado ma rabo Fiqi, oo Mahad Salaad ma rabo, oo in Cabshakuur ma rabo. Soomaali badbaadadeedi ma rabaan. Waa burcad oo hubaysan oo maantayto keliya cabsi ay ka qabaan ama dowladda Soomaaliyeed idinka xoog badan tahay daraaddeedii ayay maantayto gacmahooda ay u laaban yihiin. Laakiin musiibadoodii iyo maarkino khiyaanadoodii iyo maarkino bamba-aasidoodii iyo maarkino muxuu aha shabaab diristoodii iyo dhaqaalahoodii inay shabaab ugu deegaan waa waxay go-aan ay ku gaareen. Waa Waxay ayaga go'aan ay ku gaareen. Ummaddu waxaan rabaa marka inaan u sheego oo Soomaali ay ogaato. Gabar walaashay horey ugu hadashay wax badan oo ani aan sheegi lahaa, Farxiid Daahir baa sheegtay, khayr Allah siiyo, laakiin waan insha Allahu tacaala waan sii ayidaya. Ganacsatadu waxay rabaan hoteelada inay qaali ahaadaan. Kuwa hoteelada leh, kan hadda hoteelka furtay, 30 jirka 30-ka milyan haysto ee milyaneerka ah, waxa waaye wuxuu rabaa hoteelkaas in la dego. See lagu degi karaa ayadoon qarax dhicin, oon dad la laynin, oo ummadan dhiiggeeda la daadanin, shacabka wax magarad masaakiinta la hoteelkaas ma inaan ku bilow hay u kalifina isoo wicni sug anaa kusoo. Waxaan rabaa inaan idin sheego ummadda Soomaaliyeed yacni maslaxadeedii wax ka talinayo oo Soomaaliya joogo, madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka ahayn ma joogaan. Baarlamaan wada tuuga ah, khaa'imiin ah, oo dhiiggan ummaddan inuu daataba maslaxadooda ku jirto. Kuwa ambalaasyada la ordayo waxay rabaan alla goormaa qarax dhacay inay dhahaan bay maraysaa, goormaa masaa'ib dhacayso. Waa kuwa ambalaastooda waa ganacsato, waa ganacsato, ya waa ganacsato. Kan ambalaasta wato, midka dabdamiska wato, kulli wixii oo dhan wada ganacsataa la noqday. Nin walba tubo dhiig buu meel surtay, qof uu ka naxay haba yaraatee aakhare iyo adduun waa la hilmaamay, haba yaraatee ma jirto. Arrinta waan sheegnay anaga siday tahay. Soomaali waa inay u qaadataa. Baydhabo muu qarax ka dhaco, Beledweyne muu qarax ka dhaco, Gaalkaayo muu qarax ka dhaco, Garow muu ka dhaco, maxaa Muqdisho keli kusoo koobay? Xamar maxaa kusoo koobay? Xamar waxaa ku soo koobay oo in maalin walba Muqdisho dhibaatadan ay ka dhacdo dadka magaalada ku nool baa kusoo koobay. Ayagii baa raalli ka ah, ayagii baa raalli ka ah. Ma garat? Maalin walbo haddii 80 ruux maalayacni ay ku dhintaan, ardaydii maantayto meesha ku dhimatay, ardada maanta meesha ku dhimatay, markaad aragto maxaad dareemi kartaa? Ilmo yar baa ilaa haddeertaan hooyadiisi meeshaas ku dhimatay. Laga yaaba aabbihiis inuu ku jiro ama inuusan internet aqoonin baa laga yaabaa inuu dhalay odi masaakiin ah, mobeel tooshla wato, yaa oo aan warmoog yahay maantayto gabadhaas yariista ah dhaawac malaa miidkeedii isbitaalka Banaadir u yaallo, aabbahay inuusan internet aqoonin baa laga yaabaa. Hooyadii dhashayna way shahiiday, halkaasay ka baxa, khalaas, qof fog malaha. Maanta marka kuwa mucaaradka ah, cadowga ah, dhiigyo cabka ah, ummaddan dhiiggeedii horay yani muxuu ahaa ugu taajiray, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah. Muqdisho o dhan asagaa dhistay, Xamaroo dhan asagay u dhisantahay, soo maa mas waa beentay? Hantidii qarankii buu boobay, meel walbuu dhacay, bangigiibuu 7 saa habeennimo yani intuu baxay yah yani muxuu ahaa dhacay, meel walba dembiil buu ka daba qaatay ummaddii dhiiggeedii yah yani waxay ka hadlayaan ma garan karo, aniga ma garan karo. Sheekh Shariif soo maaha ninkii gurigiisi waagii doorashada markay soo dhawaatay ilmo yar oo asaga dhalay oo yar odayaal baa u yimid guriga ya Sheekh Shariif ilmo yar oo asaga dhalay yah ayaa kartoon lacagoo dollar ku jira sariirta hoosteed ka soo bixiyey. Ama dadka qaar waxay dhahaan gacanta intuu saas u geliyayba $100,000 buu soo qaaday. Odayaal marti oo meel fadhiyo oo Sheekh Shariif ku dhex jiro canuga yariiska ahaa keenay lacagtii. Intee laga keenay lacagtaas ayada? Waa musuq maasuq meesha ugu sarreyso, corruptionkii ugu sarreeyay waay oona abid la maqlin.
Dal indhaha ma arkino aad ka tuurteen oo aad god ku rideen ayaad nabad iyo nolol go-aankeedu yahay inay soo faaqdo, banaanka ay soo bixiso. Inaad ka faa'iidaysataan wixii maalin walba dhibaatada dhacdo ayaad nolol ka raadisay. Soomaali kuma soo noqonaysaan. Er iyo dhul siduu Ilaahay u kala fogeeyey baa xil dambe Soomaaliya, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, ina Faqi, ninka la yidhahdo ina Salaad, ina Abshakuur, xaaramatullaahi buu idinka yahay insha Allahu tacaala. Ma laga yaabo. Sumcaddiinii sidii bay u dhimidsanaanaysaa, ma soo noolaanayso. Qarax maanta dhacay oo Muqdisho masiibadii ka dhacday lagama yaabo inaad jaraanjir intaad ka dhigataan aada fuushaan oo aad mar labaad ummaddan aad ka talisaan gudaheedii, lagama yaabo. Waa habeenkii xalay tagay oon soo laabanin waa dadkii maanta dhintay oon soo noqonaynay ka tahay midaas ayada. Soomaali waa idin baratay. Ma Shariif cusub baad noqone, ma Xasan Sheekh cusub baad noqone? Dalkii baad dhacday, ummaddii baad baabi'isay, hooyooyinkii Soomaaliyeed baad Sacuudi u tahriibisay, dhaqaalihii dalka ayaad baabi'isay, intaasoo guri baad dibadda ka dhisatay. Soomaali goormaad noqotay? Abti Xasanow, isweydiina, yaa Soomaali u tahay? Waa lagu bartay, waa lagu yaqaanaa, cid maantayto khaldi karto haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna maantayto way soo jeedaa. Haddii beri dhoweyd oo aad khaladay, laguu khaldamay, yah intaad soo fariisatay adoon historygaaga, backgroundgaaga, aniga nimanka dadkii maalinkii aad isu soo sharaxaysay hoteelkii la dhihi jiray Safari, 24-tii, 25-tii bishii Juun, goobjoog baan ahaa. Dadkii meeshaas ku dambaabay baan ku jiray oo hala doorto yiri oo qadadii meeshaad ku diyaarisay cunay ayaan ku jiray. Waa 2012-kii, goobjoog baan ahaa. 25-kii bishii Juun, Hotel Safari Zoobe kasoo horjeedo ayuu isku soo sharaxay. Bartaas waa meeshaan ku dambaabnay oon ku halaagsanay, halkaasana laga soo raacay. Laguma aqoonin, qof ku yaqaanay ma jirin. Jaamacaddii baad noo hoos gashay, yah jaamacaddii Simad la dhihi jiray ayaad ku hoos dhuumatay. Rag macalimiin baa ku waday oo macalimiinteena ka mid ahaa ayaa meesha ku keenay, halkaasaa lagu soo istaajiyey. Wuu fiican yahay baa la yidhi. Rag baa kuu markhaati kacay, kitaab kuu maray, waa la dembaabay maalinkaas ayadaa, dembi kabaa'ir baa la galay. Ilaahay hanaga cafiyo. Laakiin maanta uma malaynayo yaa laba cod inaad Soomaaliya ka helaysid. Waxaan rabaa ina Fiqi inaan la hadlo, ina Fiqiyo ina Salaado. Allaan idinku dhaarshay, qarax waad ogtihiin. Allaan idinku dhaarshay, waad ogtihiin. Xukun sidaan laguma helo. Haddaad silac iyo ummad baaba-eed aad ku raadisaan inaad xukun aad qabataan, wallaahi billaahi tallaahi, lagama yaabo inaad Soomaaliya xil aad ka qabataan, abadanay ka tahay. Laakiin waxaad baabi'inaysaan sumcad beel qiimo leh oo sumcad lahaan jirtay, sumcaddeedii baad baabi'inaysaan. Yaa Cabdullaahi Ciise sumcaddiisaad baabi'inaysaan, Allah u naxariisto. Dad badan oo waxgarad ah ayaad lahaan jirtay. Cagaweyne sumcaddiisii baad baabi'inaysaan. Wadaadkii Hotel Ambassador ku dhiman jiray oo waddaniga ahaayoo qiimaha lahaa, Cagaweyne, oo ma arkin muxuu ahaa, runtii oday Soomaaliyeed ahaa, yaa maareeyihii warshadii hargahay saamaha Soomaaliyeed, sumcaddiisii baad baabi'inaysaan. Dad u dhammaatay baad tihiin. Xamar waxaad go-aan ku gaarteen in Soomaali ay ku dhammaato, laakiin ogow, 10 markay dhimato, sideed ka mid ah aday kula dhasheen, sideed ka mid ah aday kula dhasheen. Meeshii isbaarada kuu tiilay baa qaraxa ka dhacay. Isbaaradii aad beylin jirteen oo aad ku ilmo korsateen oo aad ku nooleedeen Bartii waay meesha masaa'ibta maanta ka dhacday. Guryihii dowladdii aada haysateen inaad ku baabi'isaan qarax hadda dhacay oon laydinka bixinin baad go-aan ku gaarteen, laakiin waa laydinka saari, ma ku jiraysaan, banaanka laydin saari. Bulshada sharafta leh sharafteedii baad baabi'inaysaan. Dalkan sharaftiisa baabi'in. Ummaddan waa idin baratay. Adduun iyo aakhara horta aada leedihin oo la arkaba yaraatee ma laha. Laakiin waxaan idin sheegayaa, Soomaali dowladdan yar baa u muuqato. Soomaali waxay isla aragtay inuu Farmaajo nin wanaagsan yahay, Xasan Cali Khayre uu wanaagsan yahay, Maxamed Mursal uu wanaagsan yahay. Shayaadiinta baarlamaanka ku dhex jirto in laga saaro, in ayaga la sii ayido ayaa go-aan lagu gaaray. Soomaali oo dhan baa go-aankaas gaartay, kan dalka joogo, midka dibadda joogo, kan ma arkino muxuu ahaa waddamada Afrikaanka joogo, dhammaan arrintaas waa laisku raacay. Maxaa aniga ra-iisul wasaare laiga dhig? Waa yaa ra-isul wasaare kaa dhigana? Tuug baad tahay, khaayin baad tahay, dalkii baad dhacday, waad burburisay warshadihii daraad aan kuu tiriyey. Bal meel ku sheeg baastadii, warshadii baastada aawey, warshadii maacunta aawey, warshadii caanaha aawey, warshadii hargaha saamaha, warshadii dharka, warshadii birta, warshadii hubka, warshadii rasaasta, warshadii yaanyada, warshadii barafka, warshadihii dalkan lahaa aawey? Tegeys waa dhacday. Raxweyn waxay ku maamaaday lan horan aami reedmi ama dalka horey baad u soo cuntay, diirata ayaa tahay, cadow Soomaaliyeed baad tahay, sumcad adduun iyo aakhara ma lihid. Cadow Soomaaliyeed number one baa tahay. Waxaa rabtaa inaad boorka isku qarisid, qaraxii dhacay inaad ku dhex dhuumatid baad rabtaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed uma dhuumanaysid. Xaqiiqadan kuu sheegayna, Soomaaliya uma dhuuman kartid. Ay soo wada jeeda, waa laguu jeedaa, ma dhuumanaysid. Xildhibaan dambena waa kaa xaaraam. Khayr alla xasiye Cabdiqaydiid baa sheegay, waxaa mar walba wax ka dhiganaa buu yidhi juhalada mooryaanta oo waxna qorin waxna akhrinin, xoolaha ah, kal ancaam ah ayaan wax ka dhiganaa buu yidhi. Dad aqoon leh waa inaan geysanaa buu yidhi. Waa tii shirkii Hubi ka dhacay. Ya bulshada Soomaaliyeed beeshaad ka dhalatay shacab wanaagsan bay leeyihiin, shacab waxgarad bay leeyihiin. Already xildhibaankii adiga ku bedeli lahaa beesha Cabdallaad ka dhalatay, jif ahaan markii la yidhaahdo Cabdalle iyo Awreere, Cabdallaad ka dhalatay, deegaan ahaan waxaad wax ka degan tahay Galansoor. Soo saas maha? Maa meel kalaad degan tahay? Meel kale ma deganid, qeyb kamida Galansooraad degan tahay. Uquubadii idin yaraysay baad qabtaanoo sacadkan kale Ilaahay tirada ugu badiyo. Uquubaa idinku dhacday, saacad idinkaa ugu yar, waad ku dhex luumataa adoo jifi yar ah, masaakiin ah, adoo jifi yar ah oo masaakiin ah, sacadkan kale isku dhex qarisaa. Markaan raadiyey oon raadiyey qurbaha meel walba aan tagay, yah sacad jifid ugu yar baa timi. Waxaa isku dhex qarisaan reer Jalafkii, reer Hilowle iyo ma arkino reer Nimcaale, dadkii laandheeryaasha ahaayo qiimaha lahaa baad isku dhex qarisaa. Dadkii waxaad leedahay maraad usoo qaadan sacad baan ahay baad leedahay. Yah Cabdallah tahay oo maskiin ah, deegaana Galansoor oo sacad gacan idin siiyey, sacadka kale reer Hilowle iyo reer Jalaf iyo Marayxaanka la idinkaga saaray, wagardhaadii meesha deganaan jirtay oo guryahooda aada fiiqatay, yaqiintu bilcayn lugteedaan ku tagay, indhahaygaan ku arkay. Yah guryihii dadkii kula deganaabaad fiiqatay, deriskaaga guryahoodii baad fiiqatay, dadkaad ciisho melax aad aheedeen baa guryahoodii dhacday oo adiga dhexdaada ku noolaa. Yah guryihii wagardhaadu deganeed Wagardhac way baxday, dhabad meel yidhahday camiratay, Gelinsoor iyo qurunkeedii way kaaga guurtay. Dadkaas haddaad cadaalad samaynayso, haddaad Soomaalinimo aad u hadlayso, guryahaas dadkaas had jiingadii aad ka qaaday baad saari lahayd. Fiqi baan la hadlayaa, laangaab xun oo dhintay baa tahay, oo iningumeed ah oo dulloobay ayaa tahay. Ya caaw inaan si toos ah personal attack aan kugu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, bani aadam waxaa ugu xun qof yacni wuxuu yahay la og yahay oo raba bulsho dhexdeeda inuu isku dhex qariyo oo iska dhigo dhibaatadeed leedahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii hadal ahaa rag badan baa hadlay, Soomaali fara badan baa hadashay, nabad iyo nolol way soconaysaa. Ummadda keliya waxaan maanta caawa inaan ula hadla aan ugu talagalay aan u sheego hadalkii walaalkay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahaa oo iyo taliyayaashii yaan la hordhicin, hala sugaa layidhi. Macnaha meydka dadka dhintay, yah dadka dhintay meydkoodii tira ahaan ilaa aan ka xaqiijino ha sheegin baa layidhi. Waana sax, waa badan karaa, waa yaraan karaa. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u jeediyo, salaan qiimo badan aan hawada aan u marsiiyo madaxweynaha qiimaha leh ee walaalkeenii Alxaaji Rajab Dayib Erdogan oo dhaawacyadii Soomaaliyeed uga yaboohay diyaarado soo daadgureeyo oo keeno waddanka Turkiga si halkaas looga dabiibo ardaydii wixii dhaawacmay, hooyooyinkii laamiga saarnaayo meesha ku dhaawacmay. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyeed waxay mar ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in gargaar loo fidin doono dadkii meeshaas ku waxyeeloobay, caruurtoodii iyo waalidiintii meeshii caruurtoodii ku waayey. Insha Allahu tacaala in la garab istaagi doono. Mudane ra-iisul wasaare, aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka dhawaajiyey in dadkii meeshaas ku waxyeeloobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fardows ugu bishaareeyo, inta nool dhaawacoodii in la dabiibi doono ayuu madaxweynaha qaranka ballan qaaday. Ma garatay? Kuwa kale oo ma arkin muxuu ahaa qalbiga ka jiran, uqdu nafsiga ku dhacday oo waashay, warkiinii baddaasaan ku darnay haddaan nahay shacabka naguma socdo. Afkiin markuu ka soo baxaba liidaan ku tuurnaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, hadal Sheekh Shariif iyo ma arkin muxuu ahaa Xasan Sheekh, Fiqi, Ina Salaad iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Abshakuur igamaba daabdegaan. Hataa haddii ay dhahaan qiyaamihiibaa beri subaxdii dhici rabaan soo ogaanay, wallahi inaan waxba ka dhegeysanin. Ila waxba lama ogeysiinaya, Ilahay waxba ma ogeysiinaya, anaaba oga. Waa cadow Soomaaliyeed. Wa isbaaradii ay beelin jireen oo lacagtay ka qaadan jireen oo dowladda kala saartay, dowladda Soomaaliyeed waxay kala saartay isbaaradii number 4 taalay oo lagu biili jiray, ilmaha lagu korsan jiray, akoomada kuwa xildhibaanada sheegta ku dhici jireen. Isbaaradaas ayada ah iyo dadkan waxaa loo laayay walaalaha Turkiga oo qandaraas lagu siiyey inay wadooyinka dalka ay dhisaan. Intaasaa loo baabi'iyey. Yaa ku lugle, yaa u heshiiyey? Xildhibaanada dowladda ku jira, ganacsatada shirkadaha isgaarsiinta, kuwa xawaaladaha iyo dadka ganacsatada ah, qandaraasleyda ahaa. Waa iskaashi caalami baa meesha laga sameeyey. Waa lasu kaashiday in shacabkan Soomaaliyeed la laayo. Shacabku waxaan leeyahay, bilfadlan, war waxaad ka shakisaan dowladda u sheegay. Ilahay intaad ka cabsataan oo Alle intaad ka yaabtaan, wixii aad ka shakisaan dowladda Soomaaliyeed u sheegay. Musiibaa idinku dhacday, dad halaagsamay baad tihiin, dantiina ma taqaaniin oo dowladda la shaqeeya. Wax kastoo aad ka shakido ku dheg, adiga qabso, adiga keligaa ha kugu qarxo, ku dhimo adiga, ummadda kale ha badbaado. Ilaahay januu ku geyn, sooma waa sax? Ya madaxda qaranka, Iyo ummadda Soomaaliyeed, familka nabadda diiday halasla arko. Arkaay Soomaalaay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waqti aragtidooda muhiim aan ahayn baad arki doontaane maantii la arka. Tala waa diideen, waana waa diideen, waa isku feker, waa isku akhlaaq, waa isku nidaam, waa isku diin, waa isku dhaqan. Halasla arko. Ma garat? Gobollada Soomaaliyeed qarax kama dhaco, Xamar baa maalin walba ka dhaco. Bulshada reer Abgaal, beesha Abgaal oo magaalada degan, shacabkeedii iyo ummadda kaloo Soomaalida ku dhex nool, war hooy arka. Mahad Salaad iyo Fiqi waxay rabaan weydiiya oo ha loo yeero. Fiqi iyo Mahad Salaad ha loo yeero. Waa nimankii naf ka raaday wasaaradda gaashaandhigga bartame intuu istaagay. Xisbiga Wadajir baan ahay. Waa wiilkii yaraa darad, shalayma daraad bay ahayd, waa daba socota. Waa arrin isku xiran waay, waa musalsal waay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, ummaddaa inta dhimatay Allah u naxariisto, mid kaliyaysa nagu dhicin, oo dalka fiijignaan hala muujiyo, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha loo roonaado, oo ciidanka mashaarkooda hala siiyo, oo Ilaahay ha looga baqo, oo ciidamada ha lacag hala siiyo. Meesha baarlamaan lacag laga siinayo, please and please, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, war ciidamada lacag hala siiyo, oo ciidamada mushaar wanaagsan ha loo qoro, oo baarlamaanka lacagta laga soo jaro, ha laga joojiyo baarlamaanka lacagta. Baarlamaanka lacagtiisii dhanka ciidamada ha loo wareejiyo, oo Ilaahay ka cabsada. Cumar Finishna waxaan leeyahay, hadalkaagii cudurdaar ma lahan. Dad muhiima loo socday, yaa noogu muhiimsan carruurta meesha ku dhimatay, ardayda yaa noogu muhiimsan? Hadalkaas hadal cudurdaar yeelan doona ma ahan. Hadalkaas hadalkii xilkaaga aad ku weyn lahayd waay. Mudane gadoomiye, gartaadii qaado, TV-ga fariiso, hadal oo waxaad leedahay hadalka macnee sidaad u waday, hadalkaagii dib ugu laabo. Rag badan oo asxaabtaadii ah, Aadan Fiido uu ka mid yahay, Ibraahim Dheere ka mid yahay, ayaa haddeertaan online ah u jeedo. Ha ka qarinine, guddoomiyaha hobseed buu ku jiraa. Hadal dhaawac buu ku hadlay. Wuxuu yidhi waxaa muhiim ii ah, hadalka ulajeedadiisa waxay tahay xildhibaan iyo wasiir hoteel qaali ah meel lacag taallo ayaa muhiim noo ah. Way macnaheed maan wax kale, maan wax kale. Checkpointina lama qaadi karo. Waxay rabaan ujeedada ay leeyihiin nimanka nabadiidka maalin walba wadaa xiran ku andacooda, Al-Shabaab bay rabaan inay qarax u fududeeyaan. Hal wado dhagax laga leexin kara ma lahan. Shabaab dagaalkiisii Muqdisho dhexdeed maa, meel banaanka in lasla tago waa. Waqti dhan baan ka hadli doonaa qaabka dalkan loo islaaxin lahaa oo xabad dambe aysan ka dhici lahayn. Istaraatiijiyad balaan oo aniga aan haystay buu ahaa, oo aan dhaqaalo ku bixiyey, oo aan khuburo caalamiyan la kaashaday Afghanistan iyo maashi maxay ahaayeen iyo Ciraaq iyo Syria iyo waddamo fara badan iyo waddamo badan oo dhibaato ka dhacday sida Algeria oo kale. Rag khuburo ah, Algeria derbi baa ku wareegsan dalkoo dhan, camera ku wada xiran xuduudihiisa. Dalka Algeria haddaad maqasho waa wadanka ugu halaaga iyo dhibaatada badnaa buu ahaa. Wada camera lagu wareejiyey xuduudihiisi. Shir baan la qaadanay madaxdoodii, ma garata, aqoon kororsi baan la sameynay. Waa strategic plan waay, hadduu Ilaahay idmo, oo lagu kala bixi doono Muqdisho dambe oo qarax ka dhacana. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan la arki lahayn, lama arki lahayn. Dadku waa la kala reebi lahaa, waa la isbaran lahaa, waa la isfahmi lahaa. Hooyaa badbaadi lahayd, caruur arday waa badbaadi lahayd, madaxda qaranka way badbaadi lahayd, xildhibaanaha xununka naftooda waa badbaadi lahayd, shacab waa badbaadi lahaa. Ya insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisii, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dalkiinii u jeesto oo ammaanka dalka laga shaqeeyo. Qarax markuu dhaco ma aha mid madax lala gaarayo, waxaa ku dhammaanayo shacab baa ku dhammaanayo. Shacabka Soomaaliyeed waa muhiimada dalku waay. Dowlad waa shacab.
Shacab waay dowladda hadaad maqashaan waa shacab. Galaaska biyaha lagu siinayo, roogga cas lagu dhigayo, ubaxyada diyaaradda hortooda laguga dhiibayo, yaa waa shacabka. Mudane madaxweyne, jaanis baad u heshay ummadda xilkeeda maanta inaad hayso, shacabka Soomaaliyed ay ku jeclaadaan. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliyeed baan la hadlaya, jaaniskaaga ka faa'iidayso. Jaaniskaaga yuusan noqonin sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax ubax siinaya miyaad aragteen? Waa maya. Waa shacabkaa lagu sharfaa. Madaxweyne kastoo meel tago shacabku waay, ma ahan asaga. Sharafta ku hor socoto, karaamada roogga cas ay dhigayso oo ubaxyada kuu dhiibayso waa shacab, waa shacab. Askar ma ahan, waa shacabka. Number one waa shacab. Inaad taas ogaataan baa loo baahanya. Dalka shacabka ayaa madax u ah. Shacabka Soomaaliyeed ha la ilaaliyo, shacabka ha la ilaaliyo, oo shacabka ha la ilaaliyo, oo ayagana ha is ilaaliyaan. Shacabka ha is ilaaliyaan. Teeda kale waxaan rabaa in yaro waxaan idin siinaya tusaale, in yaro waxaan idin siinayaa waana ah ragga kontaroolka Balcad joogo ama kontaroolada dalka. Dadku wacyigelin u sameeya. Baabuurka lacagta daraawalka yuusan ka soo degin, wada hadal yaan lala gelin, lacag la wada ogsoon yahay oo idaacadaha laga soo wada daayo. Baabuur walba tankii shandadiyeesh waa la yaqaanaa, inatare waa la yaqaanaa, andhamidl waa la yaqaanaa, homi waa la yaqaanaa, yacni baabuurta rarka ama xamuulka sido waa la yaqaanaa tankoodii. Lacag yacni muxuu ahaa oo la wada ogsoon yahay oo ninka baabuurka wada daraawalka TV uu ku arko, message ugu soo dhaco, hormuudda najaasta information bixi la yiraahdo, loo sheego war $1000 baa lagaa rabaa, yacni inuu ku soo bixiyo warqadiisa bes asagoo wato, hal ninoo waddada taagan askari ah uu tusiyo, ha ku gudbo. Baabuurta meesha lagu xayirayo oo lasu keenayo oo checkpointigaas oo checkpointiga ama meesha kontaroolka dowladda ma ahan in isbaara hoos laga soo gelin, maya. Isbaarooyinka meesha ha laga qaado. Isbaarada waxaan sheegayaa oo lagu ilmo korsaday ex control taalo oo in lagu dhex qariyo la rabay oo maanta intu fashilintay intaas ummad nafteeda ay ku weyday. Isbaaradaas yaan meesha dib loogu soo celin. Isbaarada Mahad Salaadaa u taalo, Mahad baa iskale, waa ognahay anag. Fiqi iyo Mahad baa isla leh. Waa tii siinka dheer laga soo raray, wa halkaasaa la keenay. Siinka dheer naftaa lagu aamini waaye, way ka baqeen ama Shabaab habeen madow idin miraaliyo. Waa la soo raray, bartaasaa la keenay, halkaasaa akoonadooda lacagta ugu dhaceysay. Wixii maanta dhacay waad ujeedaan baan u malaynaya. Marka waxaan idin sheegayaa, Soomaali gacmaha ha isqabsato. Huteelada iyo guryaha qaaliga ah iyo hantidan oo tirada badan dalka lasoo gelinayana, wareedha dalka canshuurta la qaado. 30 milyan, 30 jir 30 milyan oo doolar haysto adduunka lagama arkin. Waa wax lala yaabo, waa impossible, wax dhici kara maa. Lacagtaas saddex ka meel laba meel waa inay dowladda la wareegtaa oo ay qaadataa. Saddex ka meel laba meel waa in la qaataa oo dhaqaalaha dadka waa in la xisaabiyaa. Insha Allahu tacala waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.